Okay, maasha Allah. Mr. Cabdiqaadir, horta waxaa weye sawirkaad bixisay waxaan ku soo koobi karaa kubka ciroolaa tahay oo waad soo wareegtay.
Ha. Ha. Sax.
Sidoo kale maaragtay marxalado kala duwan ayaad mar adoo shaqaalo ah, mar aad dad hadda shaqaalaynaysid, laakiin generally toddobaatameyadii ayaad ka hadlaysaa.
Ha.
Marka haddii uu qof ku weydiiyo, maxaa ku tilmaami kartaa ganacsiga Soomaalida siibatan dalkani Kenya toddobaatameyadii iyo siddeetameyadii, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ha. Ha. Wallaahi, of course Soomaalidu waxay mar walba ahayd, ma garanaysaa, dad ka mid ah dhulkan Kenya.
Si fiican.
Marxalad kastaba aan isla soo marnay.
Aad iyo aad.
Kenya un baan ahayn. Mar waa isku kacnay oo waad og tahay oo kaan si kale ahaan jirnay. Laakiin dadku dee of course waa la ganacsan jiro. Ganacsiga Soomaalidana wuxuu ku ekaa dukaamo oo ma taqaannaa tafaariikhda retailka iyo wholesale-ka ah.
Okay.
Marka laga hadlo Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Isiolo iyo Mooyaale iyo dhulkaa, halkana waxbaa ka jir jiray, inkastoo halka ay u badneed dad magaalada ka shaqeeyo oo old hands ah, raggii Kenya Bus ka shaqeyn jiray iyo OTC iyo magaranaysa iyo dad maaragtay traditionally waxaan nahay annaga dadka baabuurta xarfad u leh.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mid early sixtieski, mid sixtieski aad baan ugu jirnay baabuurta. Oo waxaan ugu jirnay, waxaa xirmay Rhodesia, waxaa qabsaday nin Ian Smith la yiraahdo.
Rhodesia hadda Zimbabwe ah.
Zimbabwe ah ayaa xoog ku qabsaday oo UDI wax la dhaho, Unilateral Declaration of Independence, ayuu sameeyey.
Si fiican.
Markaasay waxaa go'doontay taqriiban siyaasiyan u go'doontay Zambia. Oo waxay ka go'doontay inay xagga dhex marto, South Africana xoolaheeda ka dhoofiso copperkeeda. Marka would you macnaha ma malayn kartid Soomaalida u noqotay, laakiin Soomaalideenna keligeen ma ahayn, waxaa la keenay Soomaali from Somalia ee aada loo keenay oo gawaaridan
Si fiican.
long trucka sameeyaan yaa copperka ka soo daabulayn jiray Zambia oo halkan keeni jiray. Gawaari kalena waxay saliid bay qaadi jireen from Dar es Salaam and from halkan to Zambia oo copper mineska loo qaadi jiray. Marka of course marka waan isku dhex jirna dad reer NFD ah iyo dad ka yimid Soomaaliya. I think that's around mid 60s. Waan xasuustaa dhowr gaari oo reer NFD ay lahayn oo ku jireen. Marka qoladaas Soomaaliyana because the expertise-kaasay lahayn oo gawaaridan Fiatka la yiraahdo Enetre.
Si fiican. Seicento ottantadue.
Sideed kuwaas keeneen.
Haya, haya.
Darawalo badanna way keeneen. Actually Ohan iyo shirkado waaweyn baa jiray oo aad honestly shaqo weyn ka qabtay. Jid ma jirin markaas, hell run baa la oran jiray. Dariiqa cadaabta la oran jiray mogta from here to Dar es Salaam.
Si fiican.
Laakiin wadadan mogtahay bahalkiina cunayaan oo seexanayna ku gurayaan oo geen jireen, soo laaban jireen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Actually Zambia wax badan baan xaq badan baan ku leenahay marka dhinaca laga eego because waxbaan buuxinay oo dadka kale ay diyaar u ahayn. So in a way trackers baan ahayn one way or another. Laakiin mar walba nagama madnayn dalkan walaalaha noo jaarka ah dad ka yimid. Laakiin annagu iyo dadka matalan Gaarisa oo kale ka imanaya xoolahay keeni jireen halka livestock.
Si fiican.
Waxay ka shaqaysan jireen KMC Mombasa iyo KMC Nairobi.
Aad iyo
Annagaa ahayn supplierska, main supplierska lo iyo ariba. Marka that was magaalada Garis hadda, I think main streetka marka laga soo bilaabo meeshii masaajidka agtiisa Catoosh, opposite I think Tar Muhammad Abdulgani, whatever it is now, all that line ilaa Yusuf Abdulgani, I think it's Gamadid hadda, ilaa all the way to Barashiil iyo Maxamuud Faradheer opposite-ka.
Si fiican. Ah, aad iyo aad, si fiican. Gamadid Hardwares, yes. Aad iyo
Waxaas loodaa laga dhisay businesska substantially. Xoolaha laga dhisay, livestock trade-ka, lo iyo ari mostly. Marka businesskaasaan u badnayn. Marka that's where we were in the, now somewhere 69kii iyayna soo galeen dad naga soo galeen Soomaaliya.
Si fiican.
Waayo isbedel baa ka dhacay Soomaaliya. Inqilaab baa ka dhacay. Markaa dad qaxi ugu horreeya na soo galo Lixdan iyo sagaalka, Haa.
Ha, waa 69 markii Cabdirashiid Sharmaarke la riday.
Marka annaga dee qax baan dhahayna, laakiin officially qax ma ahayn.
Okay, Si fiican.
Ma ahayn. Dadkaasaa na soo galay oo iyaguna dee dhinacooda ka galay transportka iyo waxaa shaqooyin qaab dardaranna waa iska jireenoo aan xalaal ahayn, ma garanaysaa, waxyaabaha markaa jiray.
Si fiican. Waxaad ka wadaa foolka maroodiga?
Maroodiga iyo harag shabeelka iyo waxaas.
Si fiican. Okay, aad iyo aad.
Oo mar walba ay Soomaalida somehow involved ku ahaayeen.
Si fiican.
Marka adigu business xoog eh ma lahayn, dadkuna kuma badnayn dee, magaalada kuma badnaynba waqtigaa. Waa la joogay, waa la yaraa, waa lagu yaraa magaalada. Dad horey u joogeen oo maqran dadkii up country u dhashay mooye, inta kale waxaan ahayn transit. Dad un soo galo, shaqo u soo galo oo ka tago. Xoog looma joogin, dad shaqaale iyo waxaa ma sheegin. Businesskana waa lagu yaraa, of course, because businesska ilaa 64, 65-tii Hindi iyo waxbaa ilaa late sixtieskii Hindi baa xoog u haysatay, iyagaa business classka ahaa.
Si fiican.
Waxaan ka hadlayaa dee dukaamada Nairobi iyo Mombasa iyo magaalooyinka waaweyn iyo waxaa iyo importska iyo exportka iyo shirkado dhisanna waa jireen oo, ma garanaysaa, wax soo saarka bunka iyo waxa annaga ma gaarin meelaha weli waqtigaa.
Marka ma waxaad dhihi kartaa waxoogaa ilbaxnimada nagu yareed mise how would you put it?
Exposure-ka baxnimadan waa nagu yareed.
Si fiican.
Runtii around 70s dhowr dad Soomaaliya oo ka shaqaynayeen caleenta shaaha jiray iyo bunka Mombasa oo waxaasoo dhan waxaa dhaldhalayaa, ma ogtahay, exposure-ka markii lasoo gala dhulkan oo la degay 70skii, dad Soomaaliya waxaa galay. Of course de nin walba meeshiisa ku ekaay, annaga exposurekan weyn ma lahayn, ma aanan lahayn exposure xoog leh. Marka I guess waa exposure iyo lafteedu dee ilbaxnimay wadataa, maogta.
Okay, marka Mse Cabdiqaadir, sawirkaad ka bixin kartid, maaragtay, hanaqaadka ganacsiga Soomaaliyeed iyo isdhexgalka ay bulshadaha kale la galayeen from 90, hadda waxaad ka hadashay 60s, 70s ilaa 80s, bal waxaan idhaahnaa sagaashameeyadii ilaa yowmuna haada, maxaad ku tilmaami kartaa?
Walaahi waa waqti isbedelka ugu weyn. Waktiga aad soo koobayso 90-kii ka bilowdo, magaran 91, labadii waktigaas aad yuu maaragtay usii kordhay. Qayb waxaa jirtaa laga ganacsan jiray dhinaca Ethiopia markuu Mingistu haysta xaggaa oo dhinacan jidkan si loo Mooyaale xoolaha inta looga qaadi jiray, maadaama ay baahi weyn xaggaa ka jirtay, ha noqoto ranjiga, jeengadaha, waxyaabo badan oo East African Industries products waxay doontaba ha noqoto. Suuq weyn baa ka dilaacay. Now number one. Number two, dadkii soo qaxayna waxay keeneen iyaguna trade oo waxay keeneen iyaga laftooda customer oo u baahan, ma garanaysaa, meel la seexday. Marka waxaa aada u bilowmay albergoing ama, ma garanaysaa, boarding lodging houses yaa Islii xoog aga dilaacay to accommodate dadkan. Way jiri jireen wax yar, laakiin markan si xoog leh yay u kordheen.
Si fiican.
Dadku dee qaarna waa nasii dhaafeenoo dibadahaasay aadeen oo Maraykan, Europe, whatever.
Aad iyo
Qaarna waaba degeen halkan oo businessyay galeen. Annaguna waan ku lug darnay.
Si fiican.
Macal qaxootiga waan ku lug darnay ilaa dibadda. Marka dadkii lama kala saari karo. Marka businessyo badan baa furfurmay over time. Dad tacliim badanna waa la yeeshay oo jaamacadaha yaa xoog loo galay, frankly xoog si fiican baa loo galay. Oo marka meherada yaa lagala soo baxay. Marka in the 90s way noo soo baxeen looyaro. Gradually.
Marka just a minute and Cabdiqaadir Axmed Cabdiqaadir, waxaa weeyaan haddii aad fiirisid walaalaheen Soomaaliya ka yimid ayaa badanaa markii la isdacaayadaynayo mugta waxay xanta xigtada way ka dhexaysaa.
Ah, sax.
War idinkoo dhegihiina wada xiran oo hamjui kitu yoyote ayaan idiin imaanay, idinkoo wada sijui miiran ah, anakaa idin ilbixinay oo anakaa, maaragtay, albaab walba maaragtay adig hogaanka anakaa idin hayna kowdhe. Dadka qaar example ahaan waxaa laga soo qaataa qaxii ka hor Gaarisa waxaa weeye baastada waxaa cuni jiray dadka waxoogaa middle income, laakiin walaalaheen markay yimaadeen baastadii ayaa la kala jeexi jiray. Soo garta ma? Marka taana maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi horta heedhe, waxay maxaa la oran jiray, biyo socdaa biyo fadhiya kiciyaa miyaa la oran jiray?
Si fiican.
Dabcan dadkiina soo galay lama liskama indha tiri karo inay impact weyn lahaayeen because khalqi xoog leh yaa soo galay.
Fiican.
Khalqi xoog leh hadduu soo galo meelna, wuxuu wataa wax la dhaho demand oo ganacsiga ku dhisan, population numbers. Taaniyan waxayna dheeraayeen baan annagana ka faa'iidnay, iyagana ay ku shaqaysteen.
Si fiican.
Waxaan garanayaa Gaarisa, waad og tahay oo ma og tahay, webiga qarkiisa waa kii Danida ay ka samaysa beero.
Aad iyo aad.
Beerahaas waxaa ka soo bixi jira, of course, waxay ahayd cambe, moos, maybe babay, waxyaaba aad ka soo bixi jiray. I think waxay aad u qaraxday processing yaa yimid markay nimankana soo galeen, oo waxay nagu kordhiyeen juiceska la sameeyo.
Aad iyo aad.
Juice Ha.
Macmacaanka. Si fiican.
Oo biyo laga sameeyo.
Si fiican.
Mabaygii,
Bibita iyo wixii.
Bida wixii oo basaska loo geli. Anigu waaba ka xishoon jirnay basaska lala joogsado laga gadgado, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxa waa wax lagu cusbaa, which is mar waxaa furmay cold drink shops iyo waxaasoo dhan baa nagu soo kordhay.
Aad iyo aad.
Marka those are, moogtahay, impacts ay iyaga xagga ku haysteen because beeraley Afgooye waxaasay beere ku ahayn, juiceka saasa adigu impact la'aan ma lama oran karo impact mayna jirin. Impact way jireen ilaa xad. Of course dadku soo galayna dee positive khibradooday wataan iyo waayo aragnimadooda, ila waa dad business people oo qaar displaced dhaha businesskii unbay fikraddii ama aqoontii businesska ay u lahayn unba inta la yimaadeen mar haddii capital yar la helay. Eventually waxay gaartay in, ma ogtahay, meel walbo la galo. Of course xawaaladaa imaaday. Xawaalada waa business, waxaana dhalay xaaladda ka jirtay wadanka jaarka eh. No doubt inay the biggest customers ahaayeen mugti, because xoolaha xaggaas boqol boqolka dal xaggaan bay ku socdeen via here or whatever.
Arrinta.
Marka wixii baa isu furmay and I think waa positive factors badan bay lahayd. Soomaalidii baa isbaratay, isdhexgashay, laakiin xagga businesska wax weyn baa kordhay. I guess dhan walbaba haddii laga eego, dee factors way iska badan yihiin, yani imaatinkooda keli maahe, xanta haba iska jirtee.
Ah, si fiican.
Laakiin de dadkuna waa la hormaro, waxbaa isbedelay oo waxaa isbedelay iyaga waxay noo keeneen, no doubt about it, about Garissa Lodge bay noo keeneen, iyagay ka timid. Taas marka waxaa xigtay, moogtahay, in importationka dharka, alaabo badan laga keeno, electronicska very easily from China and all that.
Aad iyo aad.
Marka wixii baa, moogta, importation baa la galay. Importation haddii la galay, dabcan dad baa waxaan samayn jiray, dadkii baa displaced noqday oo u badnaayeen Indian business people. Dadkaasaa la displace gareeyey. Maca daalika waxba marba marba meel bay marxaladda maraysaa. Waxaa la galay real estate.